Caawa halkan waxaa wada fadhiya qurbajoog iyo qolqoljoog. Aan isleeyahay malaha qolqoljoogtaaba ka badan qurbajoogta. Xaggii dhaldhalaalkaynu isa soo gaadhnay iyo daraasinka oo runtii layna kala garan maayo. Markaa xafladaha waanu idinkula dhuuqnaaye, waxaan gaar u salaamayaa qurbajoogta oo aan isleeyahay way sii anbabaxayaan oo xilligii ay dalka ka noqon lahaayeen bay joogaan. Runtii xafladdani xaflad xisbi maaha, waa xaflad qarannimo, waa xaflad Somalilaannimo. Xilli doorashaynu ku jirnaayo iminka xafiiltankii xisbinimada runtii dalka ka socda, laakiin xafladdani waxay kaga duwan tahay inaynu maanta nahay qarankii reer Somaliland oo isku dhan. Annaguna haddaanu siyaasiyiinta nahay, caawa halkan cidna stress ku bixin mayno, cidna ka jiiri mayno. Xaflad walaalnimo oo qarannimo oo aan hoos looga daadegayn baynu halkan ku qabsanaynaa. Taasaynu isku jeclaanaynaa. Siyaasadda iyo xisbinimada laftirkeedu dadka way kala qaybisaa, qabyaaladdu way kala qaybisaa, laakiin waxaa ina midaynayaynu isku jeclaanaynaa waa Somaliland weeye. Taasaynu tahay inaynu inta badan xoogga saarno. Fariinna aan naga qaataan qoladiinna qurba joogga ah, dalkan aynu wada leenahay inaan wanaaggiisa ka shaqaysaan. Waxba muxuu ahaayey ka bedeli mayso cidda madaxweyne noqotaa Somaliland. Somaliland weligeed way jiraysaa, cid kastaa madaxweynaha ka noqoto, laakiin Somaliland baa runtii ay tahay ta aynu qarannimadeeda iyo wanaaggeeda ka shaqayno. Qurba joogtuna waa inay runtii taa ku dadaalaan oo fariin wanaagsan dalka ka qaadaan, oo halka ay hooyooyinkood iyo ehelkoodu ku nool yihiin ay runtii wax kasta oo xumaynaya ay ka ilaaliyaan, annagana taa nagu ogaadaan. Caawana xafladda quruxda badan ee ambaasadoorku inoo sameeyey aynu runtii aad iyo aada uga mahad celino. Isagana 20 sano uu safiir ahaaye, inuu safiirnimadaa kor uga dalaco ayaynu ugu ducaynaynaa. Safiirka waa u qalmaa safiirnimo iyo boosishanno ka sarreeya. Caawa inuu qalinjabiyey buu inoo sheegayaa, fariintaasuu dirayaaye inaynu safiirku inuu qalinjabiyey